Adeer, halkaa fishin kuma jiro, wax siyaasadii kuma jirto. Nimankaa soo gurmaday, nimankaa guryahoodii ka yimi, nimankaa xigaalkoodu yimi ee weliba hadal xumada faraha badan faraha badan iskaga daba tagtay ma geyaan. Marka hore hadalkaa uu yidhi beelweynta Garxajis, waxgaradkooda, madax dhaqameedkooda, cuqaashooda, ganacsatadooda, ciidanka noo yimi, culimadooda, haweenka iyo carruurta, dhammaan inta ay leegyihiin xaaliya boolojiis baan ka siiyey. Adeerkay Cabdirashiid Maxamuud Cali oo ah adeerkay laxmiya, aabbahayna adeerkii, maanta wuu hadlay. Wuxuu ka hadlay arrin yar oo misqaala daratiya oo dhex martay xukuumadda iyo ciidankii Hiil Walaale halkaa yimi ee Garxajis. Wuxuu adeerka yidhi ciidamada waa la xakameeyey madaniga, wasiiraduna way isxakameeyeen. Adeerkay horta marka hore hadalkaa uu yidhi beelweynta Garxajis, waxgaradkooda, madax dhaqameedkooda, cuqaashooda, ganacsatadooda, ciidanka noo yimi, culimadooda, haweenka iyo carruurta, dhammaan inta ay leegyihiin xaaliya boolojiis baan ka siiyey. Hadal aanay xaq u lahayn oo xaqdarraa ku dhacay. Ilaahay hadal xaqdarraa idinka dhigo. Xaal baan idinka siiyey, xaalkaa soo doorta idinku wax allaale waxay aad ka dhiganaysaan. Hadalkaa adeerkay yidhi xaal baan ka bixiyey anigoo ahaa fayeenkii guud ee beelaha Habar Jeclo. Galabtana kilib baan horreysiiyey bay telefoona oo aan diray. Waxaan idin leeyahay xigaalow, ku qanca, raalli ahaada. Hadalka adeerkay xaq idinkuma lahayn. Hadal gefa buu ahaa, hadal meelka dhaca buu ahaa, hadal aan meesha qabanayn buu ahaa. Reer kaliya, reer Sheekh Isxaaq dhammaantii, hadduu yahay Garxajis iyo hadduu yahay Awal iyo hadduu yahay Arab iyo hadduu yahay Ayuub iyo hadduu yahay Axmed Sheekh Isxaaq, halkan waa ku deegaan, ninna marti kuma aha. Checkpointkana meeshuu doonaa buu dhigan karaa. Qorulugu checkpoint meeshuu doonaa buu dhigan karaa. Ninka reer Sheekh Isxaaq dhiiggoodii baa yaalla, dheecaankoodii baa yaalla, dhalashadoodii baa taalla, dhaqaalahoodii baa yaalla. Nin walba halkan xuduntiisii baa ku aasan. Waxaan ka raaligelinayaa dhammaan dadka intii dhegtiisu maqashay ee ka xumaatay arrintaa, waan ka raaligelinaya, raalliha laga ahaado. Waxaa dhacday arrinta wasiirada iyo guddoomiyaha iyo ninka la yidhaahdo taliyaha aag. Waa niman deegaankan u dhashay, waa jifi, waa raas, waa qoys, waa niman halkan u dhashay. Marka ugu horreysa wixii gaadhayba Garxajis waxgaradkoodii baa ka garaabay. Garxajis waxgaradkoodii wixii joogay baa xaal ka bixiyey. Waxaan kaloo weliba raaligelin kale kasii bixinaya ha ii dambaysee. Waxaan horta marka hore dhammaynayaa taa wasiirada deegaankan u dhashay. Wasiirre qaran baa tihin. Cali waa wasiir qaran, Maxamed Kaahina waa wasiir qaran. Cali ilmaadeer baadna, Maxamedna waa adeerkay, Xinifna ilmaadeer baadna, Qaasaalina ilmaadeer baadna. Intuba waa jifideyda, intaba waa la raaligeliyo, waa ku qanceen, kamana daba hadlin, wax fadhaalaana kama samayn. Mas-uuliyiin qaran bay ahaayeen, mas-uuliyiin xukuumadda ka socotay ahaayeen. Inan yar wixii kaga yimi ee qaranku ka raaligeliyey ee xildhibaanku ka raaligeliyey, adeerkayse wuxuu qodayo anigu ma garanayo. Adeer, halkaa fishin kuma jiro, wax siyaasadii kuma jirto. Nimankaa soo gurmaday, nimankaa guryahoodii ka yimi, nimankaa xigaalkoodu yimi ee weliba hadal xumada faraha badan faraha badan iskaga daba tagtay ma geyaan. Xaqna uma leh, xaqna uma leh. Adeer, marka hore waxaan kugula talinayaa reerka layaa Garxajis iska dah, reerka layaa Garxajis iska dah. Adeer, siyaasaddu waa sikimo, way wareegtaa, bahashu waa giraan. Adeer, waxaan ku leeyahay reerkaa iska dah. Waxaan ku leeyahay ha u noqon adigoo adeerkaya, adigoo waalidkaya, adigoo iga weyn, adigoo waxgarada, adigoo cilmi leh, adigoo waxbartay. Arrintii sulaadiyiinteennu dhammaysay, arrintii guddideennu dhammaysay, arrintii xal Habar Jecle lagu dhameeyey, arrintii buurta lagaga soo rogay, arrintii lagu cafiyey, arrintii wasaaradda arrimaha gudaha lagu bixiyey, kaama qabato inaad taa gacan ku dhiglayaalba halkan yahay.